بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa le tu horiyo tu dambaba. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, bishii Ramadaanna maanta ay tahay 29, waxaa halkan aan ku bixinaynaa raashin tiradiisu dhan tahay 30 qoys oo aan usoo iibinay intii qofka bili-aadankii bisha qaadanayuu dhiganayay. Raashinkaa lacagtiisa waxa soo diratay gabadh muxsinada. Kolleyba meeshii ay ka soo qaaday, hadday iyada tahay iskeeda iyo hadday cid kale kasoo ururisayba, iyada is og. Gabadhaasi waa gabadh muxsinadoo walaashaya ah, ku nool waddanka Austraaliya, diiday magaceedii iyo magaaladay ku nooshahayba in la sheego. Gabadhaasi waxay noo soo dhiibtay $2,000. Waxay tiri: "U qaybiya $1,000 oo raashina oo aad iiga gaadhsiisaan bisha Ramadaan iyo $1,000 oo agoonta ciidooda ah." Kunkii dollar ee raashinkii oo annaga maanta halkan ku qaybinayna, runtii waxaa Ilaahay u qadaray intii ehliga u ahayd ee mataqaanaa u baahnayd, oo inay u badan yihiin dumarka kuuliga gala. Insha Allah oon dibna rabno hablaha dibadaha joogay muxsiniinteena la soo shaqeeya inaanu dumarkaa kuuliga insha Allahu Raxmaan dib uga wada hadallo arrimahooda haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhowr qof oo kaloo iyaguna indhagaliya in indhalaba Ilaahay ku soo daray ayaa maanta halkan raashinkii ka qaadanaya. Waa Rabadaan, sidaad ogtihiin, dadku aftir bay ku wada mashquulsan yihiin. Hooyada kuuligu afartay soo rawaxdaa oo waqti ma haysato. Marka intii noo timiday maaha, inta kalena way u iman doonaan insha Allah, ama guryahaaba intii curyaana loogu geyn biidni Illaahi Raxmaan. Waxaan leenahay walaashayada soo dhiibatay lacagta, ukhtii fillaah, meesha aad joogto adiga iyo haddaad leedahay oday iyo haddaad leedahay awlaad, Ilaaha weyne waaxidihii ha idinkaga xijaabo dhibaatada dhulka aad joogtaan. Ilaahay jannadii Fardowsaha idinku ballan qaado. Waxaan leenahay walaalihiin mar walba way idiin baahan yihiin. Waxaan kuu hubaa inta bili aadan ee qaadatay raashinkaa maanta adigu aad soo dirtay ama dharka adigu aad soo dirtay xidhan doontee agoona ayaa kuu ducaynaysa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa calooshaa ducaysa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Intiina iyada walaashayada maanta aan ka hadlayna halkan iyo walaalahaan dib uga hadli doonaba insha Allahu Raxmaan, waxaan leenahay dhammaantiinba sidaad walaalihiin usoo xasuusateen, raxmadda Rabbi ha idiin xasuusato meel waloo aad adduunka kaga nooshihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aniga oo ka mida walaalaha kuuliga gala ee dumarka Islaamka, inuu walaasheedana soo xasuusatay Ilaahay ugu ka jisaa'iseeyo ama ugu daro miisaanka khayrka oo ama jannadii Fardowsaadna Allaha ka waraabiyo. Ilaahay dad iyo dunya waxay haysana barakadii Nebiga Allaha u geliyo.
Horta halkan waa bil Rabadaan oo khayr leh oo maalintii 29aada. Walaalaha iyagaa macaan ee meeshay doonaanba ha joogaane, hortana xasuustay halkan iyo meeshii kale ay joogaanba, kun jeer baanu u mahad celinaynaa. Walaashayadaa khaas ahaan gaarkaa ee walaalaha iyagaa kuuliga galana soo xasuusatayna, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Intii kale noo tagaabaysana Allaha ka jisaaysiiyo. Midda kale ee labaad, walaal, kuuli haddaanu nahay, dee maad aragtaayay dhibaatada aanu galno. Horta Ilaahay xaggiisa kuma habboona inay dumar galaan. Haddana sideedaba waxaa nagu kalifay shayga dunuuf la yidhaaho. Awlaadaan ku korinaa. Inta aan walaalaha iyagaa ka helnayna maanta kama helno. 3da habeennimaan baxnaa, 4ta galabnimaan nimaadnaa. Haddaan soomanahay haddii kale dhagax iyo waxaan xamaalnaa sibidh. Markaa walaalaha iyagaa si khayr kale eena soo xasuustayna, jasallaahi khayr, Allah ka sugaabiyo.
Waxaan leenahay horta markii u horreysay salaamta Islaamka ku salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kabacdi ummadda walaalahayn bilistaa Ilaahay Alla noo hadeejiyay, Ilaahay adeega noogu soo dhiibay, raashinkaana siiyey, waan ku mahadnaqaynaa. Waa bisha Ramadaan, khayrka Allah siiyey, Allah ka abaalmariyo say noo siiyeen, iyaguna waa khayr qaba, Allah usoo dhiibo. Ma garatay? Wayna siiyeen raashinkii, waan dharagnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddayna jirin dee raashinkaan ma helneen, waase hello, waanu qaadanay. Anu waxaan ka shaqeeyaa kuuli baan ka shaqeeyaa, 25 sanaan kuuli ka shaqaynayay. Markaa waan alxamdulilahi de nin waxa weeyaan raashinkaa waxaan u hadlaynaana waqti kasta u hadlaa inuu walaalahay waxay la cunaan ee la dhargaan ee wixii waddanka yimaada ee qaataan ayaan jecela. Saad noo siiseen Allah nii siiyo caafimaadka, Allah nii dee bisha Ramadaan khayrkeegana Allah ni siiyo.
Waxa weeyaan dumarkii jajabnaa baan nahay ee murqumaalkii ee iska dhibaataysnaa ee labada gacmoodba waan ka jabay. Khayr Allaha siiyo haweenkaa iyo raggaa wada socdaa noo gargaaray, khayr baanu Ilaahay u weydiinaynaa. Annaguna waxa weeyaan dee dad waxaan nahay masaakiina, wallaahi oo bilaahi way nagu baxaysaa.
Dee itaal hanu ku xoogsanaba haddeed ma lihin, waan itaal gabnay, waxaan xarabsanaba jajab baan noqonnay. Khayr Allahayna siiyo walaalahayo. Waxaan doonaynaa inay noo dadaalaan sidaa oo dadkaasi noogu dadaalayaan, dal iyo dibadba wixii joogaaba inay noo dadaalaan doonaynaa. Haddeed itaalgab baan noqonnay, iskool bay carruurtu noo dhigataa, waxa weeyaan duruufo kalaa jira, waxa weeyaan waan itaal gabno, haddeed xoogsiba ma lihin, gacmihii ka jajabnay, lugihii ka jajabnay, dumarka naafada noqday baan nahay. Ee khayr Allahayna siiyo, khayr baan inagu ognahay, khayr baan idinku ognahay. Khayr Allaha siiyo qoladana soo caawisana, khayr Allaha siiyo, waanu u ducaynaynaa. Waxay jecel yihiin oo jannadu u horeyso, arsaaqado waasaca iyo cilmi kaamila, cibaado dawiilaan ugu ducaynay. Ee khayr Allahayna siiyo iyo inta kale ee soo abaabulshayba, rag iyo dumarba.
Walaalayaal, mahad waxaan u celinayaa aniga oo 8 bilood jabnaa aqalka fadhiyey, ii soo qaadeen qayme iyo qaayaba leh oo raashin badan ummadda ii soo bixisay. Waan u mahad celinayaa rag iyo dumarba, kuwa ii soo sheegay ee ii soo raacay gebigoogana. Sidaa darteed 100 jeer baan u celinayaa, waanad mahadsantihiin.